Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayirka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa kormeer ku tegey deegaanka Daarimo oo 35 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley, halkaasi oo dhowaan diyaarado aan haybtooda la garanaynin oo joog hoose ku duulaya ay argagax u geysteen dadka deegaankaasi deggan. Ugu horreyntii waxaa xog ka siiyey wafdigan diyaaradahan iyo dhibaatada ay deegaanka u geysteen qaar ka mida dadweynaha deegaankaasi deggan.
Doraad markay saacaddu ahayd 1dii meelaha ama 1dii iyo miridho ayay laba diyaaradood ka soo dhaceen halkaa koonfurta inaga xigta. Halkaa markay ka soo dhaceen ay halkaa marayaan xaafadda uun agteedaabay sii daayeen. Dee waxaanaan annagu garanayn oo ololaya. Wixii ololayey dee argagax buu nagu sameeyey oo carruurtii iyo ma garanaysaa wixii dee dumar dhulka joogay xasaskaa la kala wada galay oo argagax weyn baa horta sida runtaa nagu dhacay. Mana garan karna annagu waxay ahaayeen.
Geesta kalena taliyaha qaybta miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ee ciidanka booliiska.
Halkan waxaanu nimi wixii meesha ka dhacay, wixii aqoonanu leenahay inaanu ka sheegno oonu eegno. Marka markii aanu eegnay wax way dhaceen, dadku wuu argagaxsanyey, calaamaadna waanu aragnay. Waxayse u baahan yihiin waxani laboratory in la geliyo dib loo qaado, laakiin waanu haynaa waxay tahay waxaan meesha ka dhacay inteedii badnayd aqoon baanu leenahay, waanu garanaynaa hadda waa haynaa, laakiin waxaan u baahanay inaanu aad u sii baadhno.
Maayirka magaalada Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka ayaa iyana halkaasi hadalla isaga dambeeyey kana warbixiyey dhibaatadan ay diyaaraduhu geysteen iyo guud ahaanba diyaaradahan aan haybtooda la garanaynin iyo inta ay deegaanka ku soo noqnoqdeenba.
Goobtan fal baa ka dhacay 3dii bisha oo ay kormeer ugu yimaadeen maanta labada wasiir iyo ciidanka miinooyinka iyo walxaha qarxa si ay xoogogaal ugu noqdaan falkii halkan ka dhacay loona baadho. Sidaa uu taliyaha qaybtu ka warbixiyey sacaadatu wasiir, muddo wiiga way socdeen diyaaraduhu, mar labay ku wada socdaan, marna saddex bay ku wada socdaan. Diyaarado ciidana oo tuutale weeyi. Gabiley magaalada dusheeda maalintii Axadda ahayd oo taariikhdu ahayd 30 joog hoosey ku dulmareen oo dadkii magaalada gudaheega joogay may dareemin, laakiin cidhifyada magaalada laga dareemay. Diyaaradahaasi runtii dhaqdhaqaaqooga iyo warkoogu muddadan dambe waa taagnaa, laakiin ficilkii u horreeyey ee ay sameeyaan waa ficilkan aynu hadda u joogno deegaankan Daarimo oo ka tirsan tuulooyinka waqooyiga degmada Gabiley. Sida muuqata wax khasaare ah oo aynu hadda arki karnaa ma jirto, raadkiina waynaga hayna ee ciidanku gacanta ku hayo. Insha Allahu tacaala waxay u baahan tuun inaynu baadhno oo la xaqiijiyo, mana garanana ilaa hadda diyaaradahaas iyo ujeeddadooda.
Halkan markii ay wax rideen dadkan argagax baa ku dhacay deegaanka. Waxay noogu yimaadeen dadka deegaanku, gobolkay noogu yimaadeen, biyaha la cabayay ka shakiyeen, xataa cabbi waayeen shalay, oo ay dee in sun lagu riday iyo wixii dee waxay saameyn leeyihiin aanay garanaynin. Alxamdulilah, dadkii iyo xoolihiiba way iska cabeen, weli waxba laguma noqon. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bal inaynu baari doonno oo waxaa ka gungaari doonno bahalahaasi halkay ka imanayaanna dowlad ahaan inuu runtii ka daba tagnaa baa inagu waajiba.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Warbixinteennu waxa ay ku koobnaanaysaa, way nala joogaan taliyayaashii labada ciidan qaran, hadday boliiska tahay hadday militariga tahayba, ee hawshan laynoo soo raaciyey. Waa xogta aynu halkan ka hello waa la noqon doonaa, baadhisteedana kolley waa la heli doonaa haddii la yidhaahdo.
Ma garan karo ujeeddadii laga lahaa, hase yeeshee ujeedda la'aan looma iman. Markaasaa cad, hase yeeshee dowladduna sidaasaanu ku wargelinaynaa madaxdii, tallaabadii habboonna waa lagu qaadi doonaa, waa la ogaan doonaa halka ay ka soo kaceen, cidda lahayd iyo ujeeddadooda intaba waa lagu dadaalayaa. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin sida fiican ay ugu feejigan tihiin dee dalkeenna iyo dhammaantii dhibaatada iyo wixii inagu soo xadgudbaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.